Waa hubaal, maalin un inaa xaqiiqda ogaan doontid. Maalintaas ayaan ku sugayaa.
Maxaa ku dhacay? Wuu soo daahee.
Waa kana soo ordee. Haye saaxiiban, farxad la sheeg.
Saaxiib, isku dhac waan ku guulaysanay, laakiin caqabad kale ayaa taagan.
Maxay tahay caqabaddu?
Waxay u dhiibtay buug uu ku qoran yahay qashka imtixaanka oo dhan. Kala geesmada labadooda waan ku guulaysanay, laakiin hadduu buugga gacantiisa ku sii jiro, dadaalkaa samaynaynay waa hal bacaad lagu lisay.
Waa runtaa, buuggaas waa inuu gacanteena soo galaa.
Macquul maahan, imtixaanku waa berri ee ma suurtagelaysee inaka daaya arrinkaas.
Saaxiib, baa isku dayin taada inaan ugu maamusho. Adiga guushaada waxay ku ekeyd inaad labadooda kala geysid, waayo ayadaa aad jeceshahay. Laakiin ballanteen waxay ahayd inaan kala geenno imtixaankan annagaan ku guulaysanno. Ma ka baxda ballanta ayada ahayd?
Maya, kama bixin, laakiin qorshaheenni wax dhaafsan ayaa meesha yimid. Buuggaasna kuma jirin meesha.
Buuggaas mase wax kale? Buuggaas ayadaa gacanteeda ku keenayso, weliba intaan imtixaan kala geyn.
Oo sidee?
Saaxiib, arrinta waxay noogu fududaani kartaa inaan plan B isticmaalno.
Okay, laakiin sidee?
Soo kuuma sheegin qorshahaas hadduu inaga hallaabo inaan walaalkeed afduubanayno?
Warkaa ku dhan ee ina keena.
Abaayo.
Hee aboowe.
Su'aal ma ku weydiiya, abaayo?
Haa walaal, weydii.
Abaayo, owel markaa imaad xaalkeeya ayaa weydiin jirtay. Markaa baxaysana laba dhinac ayaa ii shumin jirtay. Waa imaatay, waxba ma ii weydiinin. Haddana waa baxaysaa, yeeshee waxa jiraan?
Walaal, waxba ma jiraan ee waxaan ka fikirayaa maanta ayaan imtixaan gelayaa. Marka ii soo ducee. Haddana cunto cun, kadibna dugsiga aad.
Cunug yarna waa afduubanna, imtixaankiina waa la geli rabaa, qoftiina weli ma imaanin.
Saaxiib, way imaade, gudaha ayay ku jirtaa, laakiin keligeed ma ahan. Macallin ayaa la joogaysaa, wax ugu sheegnaa.
Waatan way soo baxday.
Dhammaystirka aniga ii daaya. Aad ayaan uga xumaa kalsooni darrada kugu dhacday, waayo adaan qofaan ku jeclaan kalsooni siisay. Laakiin ma ii sheegi kadhaa, adigoo wax walba ogaatay, sababtaa u siisay qashkii inuu imtixaanka ku guulaysan lahaa?
Aniga ayaa kuu sheegaya. Kalsooni darrada iyo ballanta, ballanta ayaa horraysay, waana oofinayaa.
Oo asba wuu ku khiyaanaya, adiga maxaa kugu kallifay inaa ballantaa oofiso?
Haa, waan oofinayaa, waayo ballandarro waa diindarro. Ee adiga hal mid ma ku dhahaa?
Haa.
Wax kale ma ahan, mar walba dadka isjecel inaad kala geyso, ma waxaa jirta dowlad kugu beesha?
Middaas waa aniga shaqadayda, laakiin waxaan rabaa hadda inaa ii sii hambaliyeysid, waayo imtixaanka anaa ku guulaysanaya. Laakiin ogow, haddaan guulaysto, biladda adaa gacantaada iigu gelinaya.
Ha ka yaabin saaxiib, adiga uma qalantid biladaas. Ani ahaan waxaan ku siin lahaa biladda kala geesmada lamaanaha. Hana ku fikirin inaad imtixaamkan adiga ku guulaysatid.
Waan dareensanaa waxaa sidaa u yeelayso, laakiin ogow, Abasanya haddaad buuggaa ka soo qaadi weydo, wixii dhaco adiga ayaa dareemi doonta.
Maxaad samayn kartaa?
Maxaa samayn kardhaa hadday imaaddo? Guusha Abasanya ama geerida walaalka kaa yar ayaa kala dooran doontaa.
War maxaad ku hadlaysaa?
Xaqiiqda ayaan kaala hadlayaa. Haddaa beentay moodaysinna, hoo codkaan dhegaysa.
Abaay, makasay dadtaan waxay ii rabaan? Waa ku baryahay, badbaadi. Dadtaan waxay dhaheen, walaashaa waxaa rabnaa hadday noo sameynin, nolosha ayaa ku dhaafsiiyeynaa. Ee waa ku baryaa, waxay rabaan u sameey. Soo ima jeclid? Waxay rabaan u sameey.
Aniga buuggaas ayaan kaaga fadhiyaa. Buuggaas buug aan ahayn haddaa keento ama ninkaa uu guulaysto, walaalka kaa yar ayay dhibaysaa.
Baylot waa aniga garabkayga, mana raba inaan waayo. Waa in Abasay buu ka soo qaadaa. Waxbaan rabaa inaan kuu sheego.
Waan ogahay waxaad ii sheegi rabtid.
Waxaan u malayaa inaad xaqiiqa soo ogaatay.
Sidaad moodaysa waxba uma jiraan ee buuggan ku siiyey dhiib.
Laakiin maxaa soo laabtay?
Awalba anaa garabkaaga ahaa, haddana garabkaaga ayaanahay ee buugga ii dhiib.
Okay, waayahay, hoo.
Yes, buugga soo qaaday.
Haddaysan soo qaadin, walaalkeed ayaa ku dhib qaba.
Maadaama buugga laga soo qaado, midnimata inaan anaga guulaysanayno.
Haa, annaga ayaa guulaysanayno hadduu buugga sax yahay.
Soo inima sheegin buuggaas inay keento danta walaalkeed ayaa ku jirta. Naga aamusa.
Waa kana buugga ee walaalkii sii daa.
Walaalkaa ilaa imtixaankuu dhammaado ilma saaraysid. Hal mid ayaan kuu sheegayaa, arrinkaas iyo cidna ogaan.
War adima waa la tahay buuggana ii dirta waana kuu keenay ee walaalkii sii daa.
Heshiiska intaa keliya ma aha ee waxaa jira heshiis kale. Haddaad doonayso inaan walaalkaa kuu sii daayo, waa inaan mar kale heshiis kula galaa.
Muxuu yahay heshiiska?
Imtixaanka markuu soo dhammaada kadib, buuggan waxaan rabaa Abasanya hortiisa inaan ku jexjeexo, weliba adigoo dhoolla caddaynaya. Haddaad intaas samaynna, walaalkaa ma arkaysid.
Okay, waayahe.
Ma ujeeddaa xariifka tala mahayee?
Waa arkayaa, ebel badamiinoo ahay.
Diina maxay isu sheegaysaan kala durqa? Waryaa, maxaa u fikiraysaa? Maa wax qortid adiga? Macalin, wax dhib ah ma jiraan, waa qoraaya.
Buuggaas buug aan ahayn haddaa keento ama ninkaa uu guulaysto, walaalka kaa yar ayay dhibaysaa.
चाहा है तुझको चाहूंगी हरदम, मर गई भी दिल से ये प्यार न होगा कम। तेरी याद जो आती है, मेरे आंसू बहते हैं, अपना तो मैं
Keen warqadda imtixaamka, ardayda way tageene. Warkaalay adigu, maxay tahay warqadda aan waxba ku qornayn? Aawa imtixaanka? Ninkan ardayda ugu fiican uu ku jiri jiree, ma garanayo wallaahi wax ku dhacay.
Saaxiibayaal, lacagta abdhan aniga ayaa iska leh, waayo qorshaan aniga ayaa keenay.
Saaxiib, aniga waxaan ku fakarayaa lacagtaas inaan Aragsan ku guursado ee ma igu raacdaan?
Ilama ahan inaa Aragsan guursanaysid, waayo aragtideeda kuma qanci doontid.
Maxaa samayn rabtaa? Ogow, haddaa wax samayso, ayada tay dareento mid ka daran ayaa dareemaysaa.
Naga aamusoota, way soo socotaay.
Ballantu waxay ahayd markaan shaqada kuu qabtay inaad walaalkay sii dayso ee aawo walaalkay?
Soo hore kuguma sheegin? Weli shaqada wax ayaa dhiman. Doqon, istaag.
Qalbigii jabay baa yidhi hooho, anigu dhaawac baan qabaa, qoniyo nabar baygu yal, qofkii dhaylahana ma helin. Qofoofiyo waxaan nahay qof qofkiisu ciilayo, intaan qalad soo bandhigay, intaan qarsada.
Shaqadaada soo kuuma qaban, waa ku baryaa walaalkay sii daa.
Yaan caloosha joogay, maxaan jiifka kaa xanibay? Xaaladaadaan oon ogay, maxaan ku xagtoo dareen?
Naga raali noqo walaal, maamada waa badbaadin weyne.
Xisaabshay markaan naftayda, xaqaaga miyaan gudayaa hooy?
Abasanya saaxib, wixii kugu dhacayo 1000 sano ayay kaa weyn yihiin, laakiin soo lagama fiicna inaad isku murjisid.
Waa runtaa saaxiib, laakiin arrintan dhacday miyaysan ahayn wax laisku murjiyey?
Way tahay saaxib, laakiin haddii magaalka aan joogi lahaa, hooyo balanteeda aniga ayaa uga filin lahaa. Haddaa maanta oo dhan isku murjiso, wax soo laabanaya ma laha. Inkastoo ay adag tahay, haddana isku day in aad ilowdo.
Laakiin saaxiib, hal mid ogow: qof cadowgaaga hadduu ku dhaawaco, Waa macquul inaad ilaawdo, laakiin qofaa si dhab u jeclayd hadduu ku dhaawaco, way adag tahay si aad ku ilowdo. Aniga maanta dhaawacaas waxaa ii geystay qoftaan dunida ugu jeclaa. Sideen ku iloowaa, saaxiibow?
Saaxiib, adiga ha ilaabin aayaddii ahayd "Inna maca alcusri yusra." Culayska fudeed ayaa ka dambayn doona. Wixii dhacay haddaadan ilaabin, dan kuguma jirto. Isbeddel ayaa loo baahan yahay. Waxaa la rabaa dadka maanta dhibkaas kuu geystay beri inay ayaga ku baahdaan ee fadhiga ka kac, saaxiib.
Saaxiib, dhacdadan ilamaha inaa ilaawayo, waayo xanuun ayay ugu haysaa.
Waad ilaabi kartaa, adiga iyo kartidaada ayay ku xiran tahay midaas.
Laakiin saaxiib, sidee?
Dunidan aa u jeedid, caddaan iyo madow way dhaawacan yihiin. Wax kalena ma aha ee waa jeceyl dartiis. Si aad ku ilowdo, waxaan aadaynaa safar maalmo kooban. Waa hubaal dhaawaca meeshuu kugu gaaray haddaa ka tagto, waxbaa isbeddelaya. Ee isdiyaari, waan baxaynaa.
Okay, waayahay saaxiib. Saaxiib, dhaawacaas ilamaha inaa ilaawi doono, laakiin waan ku raacayaa, waayo saaxiibkayga ayaa tahay.
है तुझको चाहूंगी हर मर के भी दिल से ये प्यार न होगा। तेरी याद जो आती है मेरे आंसू।
War adiga maxaa iskugu dhigtay gaariga? Naftaada maa nacday?
Hadaa dhimto ma kay jecli, waayo danta yaas ayaa ka weyn.